Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, jimco wanaagsan, habeen wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Wararka degdega ah oo aan idiin hayo waxaa ka mid a suldaankii guud ee beesha Ciise oo wata boqolaal ciidamo ah ayaa goordhow ka baxay magaalada Saylac ee gobolka Awdal, wuxuuna afka saaray bannaanka magaalada. Ciidanka Somaliland ayaa lagu amray inay gacanta ku soo dhigaan suldaanka. Haddaba dagaal qarka u saaran beesha jabhadda Ciise iyo ciidanka Somaliland iyo faahfaahinta ayaan kuu hayaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa Farmaajo oo kulan qarsoodi ah la qaatay laba madax maamul goboleed oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya oo wadna kurkur arrinkan uu ku noqday, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabo qaadaya. Haddaba madaxda maamul goboleedyada ee sida qarsoodi ah u tegay guriga Farmaajo waa kuwee? Macluumaadka ayaan ku siinayaa. Sidoo kale waxaan kuu soo gudbin doonaa Fahiimo Quuje oo markii ugu horreysay bixisay xog sir ah qaabka dagaalka sida gaadiidka beelaha qabanaya magaalada Ceerigaabo. Haddaba Fahiimo Quuje maxay tahay sirtan ay bannaanka keentay? Macluumaadkeeda ayaan ku siinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiibyaal idiin soo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, ku soo biiri Daraja Miidiya. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka, warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb, muuqaalkanna aad daawanaysidna like saar. Waxba kaa dhibi mayso inaad like saartid muuqaalka, like saar. Mahadsanidin saaxiibayaal, soo dhowaada mar kalayaal. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaaye, suldaankii guud ee beesha Ciise oo wata boqolaal ciidamo ah ayaa goordhow waxa uu ka baxay magaalada Saylac. Amar waxaa soo baxay ah in gacanta lagu soo dhigo suldaanka guud ee beesha Ciise. Waxaase la tilmaamay inuu helay xogta suldaanku, kadibna ciidamadiisii sida gaarka u tababarnaa iyo isagoo bannaanka magaalada ay u baxeen. Haddaan idila hadlaya waxay joogaan deegaan lagu magacaaba Ceelgaal oo Saylac u jira 37 kilomitir. Ciidanka Somaliland Ceelgaal ma ku weerari doonaan suldaanka? Ninkan la yidhaahdo suldaanka guud ee beesha Ciise, niman yahow, waa nin aad u karti badan, waa nin khibrad badan, waa nin aad moodi inuu hadda ka hor askari soo noqday, waa nin sirdoon, waa nin diidan guumaysa waxa la yidhaahdo. Ninkan waxaa la barbardhigi karaa nin la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beelaha Dhulbahante. Laba sifay nimadaasi ka siman yihiin. Waxaa horta la yidhahdo guumaysi ma yaqaanaan, inay dadkooda khiyaamaana ma yaqaanaan, inay meel ku dhagaana laga fujiya habarteeda ka tahay macquul ma noqonayso. Hadda marka shalay abbaara 3 saac iyo 17 daqiiqo, shalay oo Khamiisa, warkayga si fiican u dhegeysa, 3 saac iyo 17 daqiiqo waxaa la sheegay guddoomiyaha degmada Saylac inuu u tegay suldaanka guud ee beesha Ciise. Wuxuu u sheegay suldaanka in warqad ka soo baxday maxkamadda magaalada Hargeysa isaga si toosa oo ugu imaanayso. Markay warqaddu u timaadana isaga gurigiisa lagu soo weerari doono, xaajadana uu sidaa ula socdo. Suldaanka marka su-aal buu weydiiyey guddoomiyuhu, wuxuu yidhi: "Maxay tahay sababta aniga laga weerarayo? Maxayse tahay sababta deegaankayga laygu soo weerarayo?" Guddoomiyuhu wuxuu yidhi: "Aniga kolley ani waa layga sarreeyaa, wasaaradda arrimaha gudaha iga sarreysa, taliska ciidanka booliiska jooga. Suldaanow, anigu xogta waan ku siiyey, magaalada haddaad ka baxaysid iyo magaalada haddaad ku dagaalamaysidba adigaa dadka deegaanka maamulo, ani adigaan kula jiraa." Halkaa markuu warku joogo waxaa la sheegay suldaanka inuu marka garowsaday inuusan magaalada ku dhex dagaalamin. Magaalada hadduu dagaal ka bilowdo, dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed, barakac, dhib baa halkan imaanaya. Suldaanka muxurka wuxuu yidhi: "Aniga iyo ciidanka Somaliland haddiiba ay soo weerarayaan, bannaanka magaalada aan isku aragno." Deegaanka Ceelgaal ayuu tegey. Deegaanka Ceelgaal xilligan aan idla hadlayo oo habeen ah kulan baa ka socda. Kulanku wuxuu u dhexeeyaa suldaanka guud ee beesha Ciise, sargaal sare oo magaciisa laygu sheegay Lugagaab, iyo sargaal kale oo isna ciidanka Somaliland hore uga tirsanaan jiray, laakiin markii dambe laga buriyey ciidanka sababo qabiil dartood. Waxaa la sheegay raggaas inay suldaanka u sheegeen inay dagaalamayaan, suldaankuna amruu bixiyey. Mar haddii suldaankii guud ee beesha Ciise uu amar bixiyey oo uu yidhi isdifaaca oo dagaalka gala, dagaalka gala, waxaan ku naqaanay nin la yidhahdo Garaad Jaamac waagii dagaalka Laascaano, laakiin hadda xaaladdu waxay maraysaa dagaalka gala labo. Xaajadu horta halkaasay maraysaa. Suldaanka sababtaasaa keentay inuu yidhaahdo: "Anigu dadkay magaalada laguma dhex dagaalamayo, waa inaan magaalada ka baxaa." Maxaa hadda socda marka? Lababa way dhici karaan. Warkaygan Meel warkaygan meel kusii qorta, muuqaalka la dega, meel dhigta, lababa way dhici karaan. Haddii ciidanka Somaliland ay caawa weeraraan guriga suldaanka guud ee Ciise, sheekadu waxay noqonaysaa xabadda ka bilaabata Awdal, xabadda ka bilaabata Lughaye, xabadda ka bilaabata Ceelgaal, xabadda ka bilaabata Saylac. Waa la yaabayaa, sababtoo ah Gudabursigu laftirkiisu wuxuu leeyahay hala joojiyo faragelinta iyo dhibaatada lagu hayo dadka deegaanka. Qofku garowshihiisa isagaa iskale inuu Somaliland la sii joogo iyo in ay ka tagaan. Ciise iyagaa go-aan iskale. Weliba beesha Ciise beel yar maaha. Saylac ilaa Jabuuti bay degaan. Jabuuti aragteen awoodda ay leedahay oo Somaliland iyo dowladda federaalka ka tallaabsan karta ayaa lasoo warinaya xataa inay yihiin dad saameyn ku leh, maadaama Ciisuhu Jabuuti in badan ay degaan. Hadda suldaankii guud ee beesha Ciise hadduu magaalada ka baxay, kolley dee magaaladu dagaal way geli. Taas waa xaqiiqo haddii runta laysku sheego. Laakiin sidee loo xalinayaa? Odayaal ka baxay magaalada Boorama oo magaalada Lughayo tegay ayaa lasoo werinayaa inay xaaladda kala dhex galeen, kuwaasoo doonaya inay xaaladda si deg deg ah u qaboojiyaan, islamarkaana xaaladda ay ku shubaan biyo qabow, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Saraakiil sarsare waxay ii sheegeen in 72dii saaci lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyadu ay jireen, mar walbana dagaalo laga cabsi qabay, laakiin dagaaladu inta badan ay ahaayeen wax yar oo iska yaryar, laakiin aakhirka la rabay in si deg deg ah loo xaliyo. Waxaa jira sidoo kale aragtiyo kale oo ay dadka qaar qabaan oo ah niyo beesha Ciise xeerka buugga Ciise ha soo bandhigaan, ha loo daayo, Somalilandna nabadgelyada hala wareegto oo intuu buuggaasi socdo iyo dhaqanka lasoo bandhigayo hala daayo. Laakiin Somaliland warkaa weydiida. Waa arki doonaa marka Ciise iyo Somaliland halkay sheekadoodu ku biyo shubato. Muqdisho aan kusoo laabanayaa. Ninkii Farmaajo ahaa Villa Soomaaliya way ka yaaban tahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa lasoo werinayaa inuu xalay kulan qarsoodi ah gurigiisa kula yeeshay laba madaxweyne dowlad goboleed. Bal adigu labada madaxweyne dowlad goboleed yaa isleedahay? Intaanan warbixinta faahfaahin, bal aragtidaada qaybta commentiga ku reeb. Yaa isleedahay labadaas way noqon karaan? Farmaajo yaa u dhiman kara maamul goboleedyada marka laga hadlayo? Farmaajo yaa u dhiman karaa? Bal faalada inoogu reeb. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo aan wadan wax ciidamaha oo badan ayaa lasoo werinayaa inay iska xaadiriyeen gurigii Farmaajo ee ku yaalay nawaaxiga garoonka Aadan Cadde. Haddaba weliba intaysan Farmaajo u tegin 2 saacadood ka hor waxay la soo kulmeen ninka la yidhaahdo, waxay la soo kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya kula soo kulmeen oo arrimaha doorashooyinka laga soo wada hadlay. Hadda marka waxaa la leeyahay xaajadu way adag tahay, xaajadu way adag tahay. Hadda dagaalka tooska ah ee dowlad goboleedyada iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay xaaladdu xun tahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan weerarin guriga Farmaajo, alxamdulilah, sababtoo ah xaaladdu hadda siday ku socoto wallaahi waa waxa la sahalsan karaa maaha. Saraakiil aan la hadalnay waxay tilmaameen goordhow in ay cajiib iyo layaab ku noqotay sababta keenaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka caroodo in madaxdii hore ay u tagaan madaxweyne hore, in madaxda maamul goboleedyada ay u tagaan madaxweyne hore. Weliba Farmaajo waa raggii aadka yani aadka dhidibada ugu taagay ee si fiican ula shaqayn jiray Puntland iyo Somaliland iyo weliba dee waa lasii kala sokeeyey Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Isagaa meesha geeyey, isagaa doorashada meesha geeyey, isagaana maxay tahay meesha ku hayay. Marka xogta la helayahay waxay tilmaamayaan in 48dii saaci lasoo dhaafay aada loo dareemay in guriga Farmaajo uu buuxsamay. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in arrinka ka caruurtay, iyada oo la filaya mar kale inay is arkaan Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana si aada laysku canaanto, runtana laysku sheego, lagana wada hadla xaqiiqooyinka jira oo ah in ay waxaan tahay wax ceeba oo aan mar damba loo laaban. Waa siday wararku tilmaamayaane. Waynu arki doonaa, laakiin Farmaajo weli saameyntiisa ayuu leeyahay. Sababtaan sidaa idiin leeyahay, anigoona Farmaajo bunbuuninayn, in maamul goboleedyadii ay u kala dhudhuuntaan gurigii Farmaajo, siyaasiyiintii gurigii Farmaajo u kala dhudhuuntaan, saraakiishii gurigii Farmaajo u kala dhudhuuntaan ayaa waxay tahay ayaa laleeyahay dee waxaan cajiib ah oo aada loola yaabo.
Xogta la helaya waxay leedahay 48-dii saaci lasoo dhaafay sidaasi lamida Villa Soomaaliya waa ay la socotay dhaqdhaqaaqyada Farmaajo. Waataan hadda kahor idiin sheegay in guriga Farmaajo iyo Villa Soomaaliya ay isku dhaqdhaqaaq noqdeen oo dhaqdhaqaaqyadu ay aad iyo aad u sarreeyaan. Waa arki doonaa wixii kusoo kordha. Markana qodobkeena xiisaha leh waa kan. Niyow, gabadha la yidhaahdo Fahiimo Quuje oo ah gabar xildhibaan ah oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa WhatsApp ay kula hadlaysay sargaal sare codkiisa lasoo qarxiyey. Dadkan is aaminaaddu way dhammaatay. Maanta qof qof aaminaya, qofkii kugu dhowaaba hadduu kusoo qarxinayo waa yaab. Fahiimo Quuje WhatsAppka ay sargaalka kula hadlaysay waa la duubay 2 saacadood oo xiriir ah. Inkastoo waxyaabaha qaar aanay halkan idinkula wadaagi karin oo sir yihiin, anigoo sirta dadka deegaanka qarinaya, haddana Fahiimo Quuje waxyaabaha ay u sheegaysa sargaalka oo isdhaafsanayaan waa wax cajiiba. Kow, Ceergaaba yaa dega? Aad baa layskaga warsaday, dhinacyadu aad bay iskugu turtuureen. Ceergaabo yaa difaacaya? Ma reesha Isxaaqa magaalada Ceerigaabo difaacaya, mise Siciid Harti baa difaacaya, mise Suldaan Siciid iyo Warsangeli baa difaacaya? Qodobka saddexaad, Ceergaabo goormay maamulka Waqooyi Bari gacantiisa kusoo laabanaysaa? Waa qodobka afraad. Sidaas si lamida waraysiga ama wadahadalka dhex maray Fahiimo Quujo iyo sidoo kale sargaalka ayaa sidoo kale la sheegay inay ahayd waxyaabo cajiib ah inay ku jiraan, islamarkaana ay ceeb noqotay in Fahiimo Quujo iyo sargaalku iyagoo oo aan kalsooni isku qabin inay iswareystaan. Sargaalka la sheegay in ay Fahiimo Quujo WhatsAppka ku wada hadleen waxaa la sheegay sidoo kale inay aad uga hadleen arrimaha dagaalka Ceergaabo, xilligan Ceergaabo qabashadeeda iyo qodobo kale oo muhiima ayaa la sheegay dabcan in ay ku jireen wadahadalka oo la sheegay inuu dabcan qaatay saacado badan, islamarkaana aad iyo aad looga wada hadlay arrimo waaweyn oo mustaqbalka iyo masiirka maamulka Waqooyi Bari taabanaya. Xubnaha saraakiisha qaarkood waxay ku leeyihiin waaba ceeb ayay ahaydba in Fahiimo Quuje ay xogta sirta ah bixiso, sababto ah Fahiimo Quuje waxay ka dhowdahay saraakiisha, waxay ka dhowdahay maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Firdhiye ku-xigeenkiisa. Yacni xog badan bay Ceergaabo ka heli kartaa. Ha yeeshee sargaalkan oo ku sugan bagaale leeyahay buuraha Calmiskaad, laakiin nin Dhulbahantaa oo dagaalada kasoo qayb qaatay ah ayaa la leeyahay inuu codkan bixiyey. Sargaalka laguma kalsoonaan karo, sargaalku berri ka maale ayaa la laaluushi karaa. Adigu marka sirta ah haysid waa inay kuu noqotaa secret, yacni wax qarsoodi ah oo maamulka iyo dadka deegaanku ay kugu aamineen waa inay kuu noqotaa. Laakiin in hadda la arkayo waxyaabo aan munaasab ahayn oo bannaanka imaanaya ayay dad badan waxay u arkaan sheekada inay tahay wax aada looga foolxumaado ama wax aada looga xumaado oo markaasi dowladnimada iyo dhaqanka hadda ku soo kordhay. Si walbaba ha ahaatee, Fahiimo Quuje waxaa la sheegay inay aada iyo aad u aragtay yani waxa dhacay, islamarkaana garowsho ay ka bixisay. Hadda marka sirta dagaalka in la bedelo, Ceergaabo qabashadeeda in la bedelo, qaabka loo geliyo in la bedelo, cidda difaacaysa in la bedelo, cidda qabashada ku lugtana in la bedelo, saraakiisha magacyada yani waxay noqonaysaa wax walba oo ku saabsan xaalka Ceergaabo in hadda la bedelo, si markaasi dadka aysan u sii arkin wax badan oo ku saabsan xaaladda magaalada Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Cabdiqaadir Firdhiye oo hadda kulankii ugu dambeeyey kala qaybgelayay xubnaha golaha wasiirada maamulka Waqooyi Bari ayaa wuxuu aad iyo aad ugu celceliyey in Ceergaabo qabashadeedu ay dhowdahay. Ceergaabo qabashadeedu way dhowdahay. Ceergaabo qabashadeeda waxaa ka qayb qaadanaya dad maqaam iyo maamuus leh. Ceergaabo qabashadeedu waxay imaan doontaa mar dhow. Ergaasu dabcan Cabdiqaadir Firdhiye aada ugu celceliyey. Yacni tanna waxay keenaysaa ayaa la leeyahay in Cabdiqaadir Firdhiye iyo saraakiisha ka adhowba hadda kadib ay xogtooda si hoose u qariyaan. Fahiimo Quuje waxaa lasoo werinayaa sidoo kale inay sargaalka laftirkiisa ka hayso codad, codadkaasoo la sheegay in intooda badan dagaalkii Calmiskaad iyo Siciid Cabdullaahi Deni cidda dagaalka ku taageeraysa Suudaan in ciidamo ka barbar dagaalamayaan oo garoonka diyaaradaha ay ka kacaan, iyo Lugatoor oo la sheegay in Boocame la leeyahay weerar iyo yani laftirkeeda xooga sira bay haysaa. Laakiin hadda xogta la helayahay waxay tilmaamaysaa in tani ay dabcan ahayd dharbaaxo weyn oo ku dhacday Cabdiqaadir Firdhiye iyo Fahiimo Quuje oo ku saabsan in ay xiirin waayeen wax badan oo la rabay in la xeeriyo oo xaaladda dagaalka Ceergaabo ku saabsan. Waynu arki doonaa, saaxiibayaal, laakiin hadda xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in xaajadu ay noqotay hal bacaad lagu lisay oo yacni ay noqotay meel aan waxba laga qaban karin.
Laakiin si walba ahaataba, adiga laftirkaagu haddii aad tahay qof ka agdhow Villa Soomaaliya ama qof ka agdhow maamul gobol ama qof yacni ka agdhow madax, waa inaad ilaalisaa xogaha qarsoon ee mararka qaar ee madaxdu kula wadaagaan, ama inaad si kale haddaan udhigo aa ilaalisaa xog walba oo ku saabsan adiga wixii lagula wadaagay oo xaajooyin ah oo markaasi jira, si markaasi looga digtoonaado ficilo foolfoolxun oo dhinacyo kale ka imaanaya, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shidi karaan, sida ay khubarada aaminsan yihiin, islamarkaana xaaladahan oo kale ay la socdaan. Ceergaabo qabashadeedu dabcan waqti ayay hadda qaadanaysaa, sidaan hore idinkugu sheegay, oo waxaa ka horeeya jigboontiyo badan oo ay tahay in jigboontiyadaasi laga gudbo. Laakiin dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin Ceergaabo qabashadeedu waxa ay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay tasiilaad kale, waxay u baahan tahay waxyaabo badan oo loo baahnaa in markaasi la dhaqangeliyo, sida ay tilmaamayaan xogta iyo macluumaadka aan helayno. Si walbaba haatee, Ceergaabo in hadda gacanta ay ku dhigaan Waqooyi Bari waa ay adag tahay, sababtoo ah jidgooyooyin badan. Somaliland baa magaalada ku sugan, Puntland baa magaalada difaacaysa, maleeshiyaadka beesha Warsangeliya magaalada difaacaya. Qabashadeedu waxay u baahan tahay waqti badan, waxay u baahan tahay waxyaabo badan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo culusna hadda ay ka jiraan darafyada kala duwan ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasoo si weyn looga dareemaya ayaa la leeyahay xiisado culus oo ka dhashay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda. Saaxiib yaal, wixii kusoo kordha waynu eegi doonaa haddii Allaha uudalo uu raalli ka noqdo. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri Daraja Media, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Soo dhowow daawade.